Muuqaaladan naxdinta leh halkan idinka muuqda waa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ay diriir xooggani ku dhex martay beelaha halkaasi wada degan, waa Baadicadde iyo weliba beesha Reer Ciise ee Jareerweyne. Waraysi ay bixiyeen maamulka degmada Jalalaqsi, maayirka iyo weliba xooghayaha ayaa iska hor yimi kadib markii xooghayuhu uu ku eedeeyey maayirka inuu isagu qayb ka yahay dagaalkaasi. Dabcan labadan mas-uul oo kasoo kala jeeda beelaha halkan ay diriirtu ka dhex martay ayaa u muuqda halkii ay dhex noqon lahaayeen in mid waliba uu ka saftay dhinaciisii. Ugu horreyn bal aadin maqashiyo maayirka degmada Jalalaqsi iyo waxa uu ka yidhi dagaalkan.
Waa Maxamed, waxaan ahay maayirka degmada Jalalaqsi. Magacayga waa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Wallaahi adeer macaan, magaalada dagaal xun oo ehel xumo farxumo ayaa ka dhacday. Dagaalkaas uu ka bilaabmay laba qabiiloo diris ah ayaa meesha waxay ka dhacay gabar jareer ayay beesha Baadicadde ay xoogeen saddex wiil. Markay xoogeen, adeer macaan, markay xoogeen ciddii waa loo tegey. Labada beelood dad diris oo weligood deganaa jira weye.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, bal wiilashiina gabartaa naga farxumey naga soo taliya.
Waa tahay.
Waa yireen, bal biritaa idin imaanayna, waa idinka soo talinaynaa.
Waa gartay.
Markay saa yidhaheen meeshii, markay laba qof oo beesha labada beelood baa markay wax dhacaan sugeen baa lasoo xiraa oo xil baa la yidhahdaa oo dadku qabowsada. Meeshii ciddii xumeen laga filanayo waa yimideen, waxay yidhahdeen nagu soo cadeysta.
Waa gartay.
Beeshii way gadooday, war gabartiina saddex oo ku rafaadaysa miyaa marka cadeen keenaynaa wey.
Waayahay, sida hadalka maayirku ka muuqda, waxa uu sheegay in gabadh ka soo jeeda beesha Reer Ciise ee Jareerweyne inay kufsadeen saddex wiil oo beesha Baadicadda ah. Markii uu dhacay kufsigan foosha xuni, waxa uu sheegay inay timi ergo markaas ka ergoonaysa cidda ay ka soo jeedaan nimankan kufsiga geystay, ama waxay u muuqdeen qaar aan gebi ahaanba dafirsan kufsiga gabadhaas loo geystay, waa beesha Baadicaddee. Waa sida maayirku hadalka u dhigay. Haddaba bal aynu eegno dhanka kale, xoghayaha oo isaguna kasoo jeeda baasha Baadicadde arrintaasi waxa uu ka yidhi.
Waxa meesha isku dagaalay waa laba beelood, Jareerweyne iyo nimanka Baadicadda ayaa isku dagaalay. Jareerweyne ciidankii Nuurdheera iyo Jareerweyne isku dhinac ah ayaa Baadicadda la dagaalamay. Wax Shabaab la yidhaahdee midna ma jirto.
Waa gartay.
Dagaalka waxaa hurinaan oo dhibaatada macnaha ugu horseedan waa guddoomiyaha Nuurdheera.
Waa gartay.
Maantana qabiilna waa soo saftay, haddana la safan oo ilaa hadda hubgurashada iyo mataqaanaa rasaasta wax walba asaga macnaha ku garab taagan.
Waa gartay.
Wax Shabaab la yidhaahdo ma jiraan duqa magaalada.
Waayahay, sidaad aragtaan xoghayaha dowladda hoose ee degmada Jalalaqsi waxa uu eedda dusha ka saaray maayirka ay ka wada tirsan yihiin xafiiska maamulka ee degmada Jalalaqsi. Waxaynu odhan karnaa waa labadii mas-uul ee ugu sarreeyey degmada Jalalaqsi iyo weliba beelahan ay dirirta xooggani ku dhex marayso deegaanka muddada 48-ka saacadood ka badan. Haddaba halkan waxaa ka dhashay khasaare xooggan, kaas oo leh naf iyo maalba, waxaana deegaankan laga soo sheegayaa qaab ama dagaal noociisa aynaan hore u arag, oo ay ka mid yihiin in aan la dhaafaynin ilmaha dhashay, hooyooyinka iyo weliba dadka waayeelka ah. Waa umuladoox si arxan daran ay dadku isugu muujinayaan cadaawad, taasoo aad mooddo inaanay dib oo u dambaysa u sii wada noolaan doonin. Waxaa weliba intaa dheer, tallaabo kasta oo ay qaadayaan waxaa la socda recording ama fideoyo ay duubayaan oo ay ka duubayaan dhacdooyinka foosha xun ee ay qolo waliba ku samaynayso qolada kale. Waxaa baraha bulshada qaybo ka mid a sida Telegramka lagu baahiyey muuqaallo si arxan daran loo dilayo dad birimageyda ah, kuwaas oo ah carruur iyo haween. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood lagu baahiyey kufsiyo si toosa loogu geysanayo haweenka iyo mudanta bulshada halkaasi wada degan. Dhacdadan arxanka daran ee ka socota magaalada Jalalaqsi, maamulkoodiina ay ku kala raaceen ama ay ku kala qaybsameen, ayaa waxaa la odhan karaa waa tii ugu foosha xumayd ee ka dhex dhacda dad wada degan hal deegaan. Macnaha dadka sidan isu leynayaa waxay ku wada jiraan laba guri oo isku xiga, halka ay qaarkoodna hal guri ku wada jiraan.
Waxaa qaxay inta badanba dadkii deegaankaasi joogay, maadaama oo aanay ob lahayn ama ay iska dhacayso rasaasta noocyadeeda kala duwan. Xitaa xoogaa bilaysa oo halkaa ku sugnaa ayaa kasoo kala jeestay ama soo kala raacay beelahan ay kasoo kala jeedaan ama ay u dhasheen. Dhanka kale, aan ku xasuusiye, degmada Jalalaqsi waa degmadii uu ku dhashay madaxweynaha ku jira Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Guryahan la gubayo iyo hadalladan xanafta leh ee hawada laysu marinayo ayaa ah qaar marba marka ka dambaysa sii kordhinaya colaadda iyo dirirta, iyo in qolaba qolada kale ay usoo hubgarato. Waxaa la sheegayaa qolo walba inuu soo gaadhayo gurmad xooggan, kaas oo uga imanaya deegaanada kale ee ay beelahani kala degan yihiin. Warar aanan xaqiiqadooda hayn ayaa waxaa sheegaya goobta inay soo gaadhaan qaar ka mid ah ciidamada Al-Shabaab oo iyagu haysta inta badanba deegaanada halkaasi ka agdhow. Dowladda Soomaaliya ayaan wax war ah ka soo saarin dagaalkan labada maalmood ka soconayay degmada Jalalaqsi. Sidoo kale maamulka Hirshabelle oo ay degmadani hoos timaado ayaan iyaguna haba yaraatee wax tallaaba oo lagu xakamaynayo dagaalka ay beelahana ku diriirinayaan aan weli qaadin. Inta aynu ku kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.